Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gaaladu mu'miniinta dembi ay galeen maaha waxay ku laynayaan, waayo Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laynayaa. Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Qadiya u baahan wakhti kale haddii loo baahda inaynu ka warranno. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, wax oo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan iyada labada hor fadhiya, waxaas mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca dalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu, dumarka iyo carruurta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Waxaana Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwaa hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa dabo bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab wax guba ayaanana gelinayaa. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubayaa. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysoon haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisi gelaya. Walidaalik Qur'aanka lafdu lfawz kuma isticmaalin aakhire mooyaane adduun dhammaantii. Qur-aanka dhowr iyo toban meelood buu ku soo arooray dalika alfawz alcadiim, dalika huwa alfawz alcadiim, dhowr iyo toban meelood, alfawz almubiin, alfawz alkabiir, dhowr iyo toban baa soo arooray. Dhowr iyo tobankaba aakhira Ilaahay kaga warramaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, ulaa'ika hum alfaa'izuun. Faa'iska uu Qur-aanku yaqaanee dadka guulaystay maaha dadka xoole helay ama adduunka waxoogaa qolo gaalaha ka xoog batay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya dadka guulaystaa inay yihiin maalinta qiyaamaha dadka guulaystay.